Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay Arbacadii qaabilay qasriga madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Ruushka Victoria, taasoo booqasho rasmi ah ku timid dalka Jabuuti. Sida madaxtooyada Jabuuti ay sheegtay, ujeedada booqashada ayaa xoojinaysa xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga horumarinta labada dal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Ruushka, iyadoo laga hadlay fursadaha iskaashiga ee ka jira dhinacyada dhaqaalaha, kaabayaasha waxbarashada sare, tababarada xirfadaha iyo adeegyada degdegga ah. Victoria ayaa kulanka kadib waxay tilmaamtay in Jabuuti albaab istiraatiijiyadeed muhiim u ah Ruushka si ay u ballaariso ganacsigeeda gobolka. Sida madaxtooyada ay sheegtay, kulanka ayaa muujinaya daneynta xooggan ee ku aaddan saameynta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Ruushka, ayagoo caddeeyeen in dowladda Ruushka ay diyaar u tahay inay taageerto maalgashadayaasha, gaar ahaan Ruushka, ee xiiseynaya inay maalgashi ka sameystaan Jabuuti. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo labada dhinac ah. Jabuuti waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo safiirka Jabuuti ee u fadhiya dalka Ruushka Maxamed Cali Kaamil. Dhinaca Ruushka waxaa wehelinayay ku-xigeenka guddiga baarlamaanka dhismaha dowladnimada iyo sharci dejinta oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda canshuurta. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa safiirka Ruushka Jabuuti. Dileeta ayaa mar kale ku celiyay sida baarlamaanka Jabuuti uga go'an tahay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo labada shacab, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhow. Booqashada ayaa muujinaysa xiisaha sii kordhaya ee dowladda Ruushka ee qabta xiriirka dhow ee la leedahay waddamada Afrika, iyadoo Jabuuti ay tahay mid ka mid ah waddamada istiraatiijiyadeed ee gobolka.